Hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan xoga aan halkan kugu soo baahinayo. Markana waxaynu eegaynaa xiisada webiga Nile. Suudaan ayaa ka biyo diideysa hadal ka soo yaray Itoobiya. Suudaan ayaa sheegtay inaysan aqbalayn fikirka Itoobiya soo jeedisay ee ku saabsan qaabka loo buuxinayo biyaha biyo xireenka lagu muransan yahay ay Itoobiya ka dhisaysa webiga Nile. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa sheegay in dowladiisu aysan aqbalayn fikirka Itoobiya kasoo yeeray. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan wadahadaladii u dhexeeyey ee xalka loogu raadinayay muranka ka dhashay biyo xireenka ayaa istaagay. Hase yeeshee Masar ayaa toddobaadkan cabashadeeda ku aadan webiga Nile ee Itoobiya kala dhexeeyo u gudbisay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk diidmada fikirka Itoobiya waxa uu sababeeyey biyo xireenka Itoobiya uu dhismihiisu gabagabada maraya inay jiraan qodobo dhinaca farsamada oo aanan weli heshiis laga gaarin. Masar iyo Suudaan waxay cabsi aada u weyn ka qabaan biyo xireenka Itoobiya ay dhisayso haddii lagu bilaabo qabashada biyaha webiga Nile in ay biyo yari soo food saarto labadaasi wadan, waa Masar iyo Suudaan. Dhanka kale, Itoobiya oo mashruucan balaayiin dollar ku bixinayso si ay uga baxda baahida dhinaca korontada oo ay la daaladhacayso kana haysata dalkaasi dhibaato weyn, wuxuu qorsheynayaa in bisha May ee soo socota inuu bilaabo kaydinta biyo xireen uu u baahan yahay. Saddexda dal bilooyin ka hor shir ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Maraykanka iyo Baanka Adduunka oo ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu dambeysay ay ku kulmeen, balse kulankoodii uu kusoo gabagaboobay natiijo la-aan oo wax natiijo iyo wadaxaajood rasmi ah oo kasoo baxay ma jirin. Gaar ahaan dalka Itoobiya heshiiskii ugu dambeeyey waxay uga baxday iyada oo sheegtay heshiiska ay soo jeediyeen Maraykanka iyo Baanka Adduunka inuu u janjeero rabitaanka Masar, sidaasi ayaana heshiisku ay ku qaadaceen dalka Itoobiya. Balse xiisadan u dhexaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ee arrimaha webiga Nile ku saabsan ayaa mar kale soo laba kaclaysay.